Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi weyne idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka ka socda dalkani Kenya. Yay u badan tahay inuu ku guuleysto inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya oo lagu filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo? Waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doona wariye Ilka Case oo saacadihii ugu dambeeyay indhaha ku hay. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waan dhawahay.
Waxay u muuqataa loolanka loogu jiro in Kenya madaxweynaheeda la noqdo oo u dhexeeya Ruto iyo Raila inuu gabagabo ku dhow yahay. Sidee wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay. Waa maalinta saddexaad oo wadankan doorashada ay ka socoto. Dabcan hadda codeyn ma socoto, laakiin waxaa socota tirinta codadkii oo guddiga doorashooyinka ay ku howlan yihiin in qabashada codadkii ugu dambeeyey ee deegaanada kala duwan kasoo gaaraya. In badan oo ka mid ahaa xildhibaanadii kala duwanaa iyo wakiiladii xaafadaha ama wixii aan madaxweyne ahayn, in badan oo ka mid ahaa natiijooyinkooda hordhaca waa la ogaaday iyo cidda guuleysatay. Waxaa hadda inta badan weli dhiman waa barasaabyada iyo madaxweynaha cidda noqonaysa oo natiijadeedu weli tahay, tirintii codadkana weli ay socoto. Guddiga doorashooyinka wadankan oo goodhowda baahinta la hadlay waxay sheegeen in ay marayaan heer gabagaba ah ama gabagaba ay ku dhow yihiin, islamarkaana inta badan ay soo xoreeyeen codadkii kala duwanaa, laguna jiro xiliyadii ama saacadihii ugu dambeeyey ee tirinta codadka. Labada nin ee sida weyn ugu loolamaya kursiga ugu sarreeya wadanka ee William Ruto iyo Raila Odinga ayaa aada isu cirbinaya, iyadoo oo midkoodba mar uu la wareegayo hogaanka doorashada. Shalay niskii hore ilaa duhuradii Ruto ayaa hogaaminayay codadka ugu badan, halka duhuradii wixii ka dambeeyey uu la wareegay Raila Odinga. Hadda oo aan hadlayno Raila Odinga ayaa hogaaminaya. Sidaan horey u sheegnay, 12 milyan oo Kenyaan ah ayaa codeeyey oo codkooda ka dhiibtay ama codkooda doorashadan ka dhiibtay. Xogaha ugu dambeeyay haddaan helayno, inkasta oo ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta ay wax isbedelayaan oo codadka la tirinayo ay codadkuna ay soo dhaceen islamarkaana la tirinayo, haddana marka la fiiriyo labadooda, Raila ilaa 6 milyan waxuu wataa, kana 5 milyan waxuu wataa. Aad bay isugu dhow yihiin, laakiin oo farqi weyn oo u dhexeeya ma jiro. Waxaadna moodaa markaad fiiriso hadda codadka ay labada nin kala wataan, hardanka ugu jira xilka ugu sarreeya wadanka, in ay hadda heer gabagabaha ay marayso tirinta codadka, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey codkaasi in lagu dhawaaqo la marayo. Waxaana la rajeynayaa berri waa Jimce in adi berri ama beri dambe oo Sabtiyaha midkood in ay noqon doonto xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada rasmiga ee guddiga doorashooyinka, oo iyagu ay shaacin doonaan cidda noqotay madaxweynaha, cidda noqotay barasaab ismaamulada kala duwan, xildhibaanada. Laakiin inta badan xubnaha guddiga doorashooyinka deegaanada kala duwan ee wadanka ayaa iyagu mas-uuliyadi ka saaran tahay, islamarkaana iskale waajibka ah inay ku dhawaaqaan xubnaha kala duwan ee kusoo baxaya kuraasta kala duwan, haddii ay noqoto barasaab, haddii ay noqoto senator, haddii ay noqoto xildhibaanada heer qaran maaragtay dowladda dhexe, iyo haddii ay noqoto wakiil xaafadeedyada. Marka waxaa la marayaa hadda tirinta codadka meelihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda, adigu ilaa berri, haddii ay berri noqon weyda ilaa beri dambe, lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Weliba midda aadka loo xiisanaya waa tartanka madaxweynaha ama doorashada madaxweynaha iyo tartanka labada nin xiisaha badan ee u dhexeeya William Ruto iyo Raila Odinga, taasi oo ay Kenyaanka aada ugu isha ugu hayaan, islamarkaana aada loo falanqeynayo. Marka Raila baa hadda hogaaminaya, codadka uu ka horeeyo Rutona ma ahan codad aada usii badan, laakiin waa codad guul Raila u horseedi kara. Marka isagaa horeeya, ma naqaano in uu wax isbedeli karo. Waxaa dhici karta inuu wax isbedelo maadaama weli codaynta ay socoto, laakiin codadka hadda hadhay ma ahan codad aada usii badan markaad fiiriso, maadaama 12 milyan ay codeeyeen, 6 milyan iyo 5 milyanna ay kala marayaan iyo maaragtay dheeraad labadooda codadka ay kala wataan. Waxaad dareemi kartaa Codadka maqan inay yihiin codad aan aad usii badnayn. Kuwaasi dabcan haddii ay xitaa yimaadaan wax way ka bedeli karaan natiijada, laakiin waxaa moodaa hadda Raila sida uu ku socdo in uu noqon karo ninka noqonaya ama inuu noqon karo madaxweynaha haddii uu saan kusii socdo oo codad badan waxa hadda harayna codad kale uu ka helo. Marka waa natiijo kolba isbebedelaysa, kolba wixii kasoo kordhana daawadayaasha waan la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay Eebaha awoodda la ogolaado, ilaa inta waxaa weeye laga soo gabagabeynayo ee natiijada looga dhawaaqayo ee guddiga uga dhawaaqayaan.
Hagaag, ilkaas waa mahadsan tahay. Markaynu eegno natiijooyinka hordhaca ee haatan soo baxay, guud ahaan ismaamulada ama countiyada dalka Kenya, labada xisbi ee Kenya Kwanza iyo sidoo kale Azimio, yaa ugu badan, xubnaha ugu badan yaa helay?
Horta aad bay horta natiijadu sidii markii hore la filayay iyo sida hadda ay tahay aad bay u kala duwan tahay. Meelo Raila markii hore la rajaynaya inuu codad badan ka heli doono ayuu Ruto ka helaya codad badan. Meelo Ruto markii hore rajo laga qabay inuu codad badan ka helo ayuu Raila codad ka helayaa. Marka laakiin gobolada markii la fiiriyo way siyaabo kala duwan bay ugu kala horeeyaan. Tusaalaha ugu wanaagsan soo qaadano, gobolka waqooyi bari ee Soomaalida, Raila ayaa u horeeya oo codadka ugu badan ka helay isagu, saddex ismaamul, Gaarisa, Wajir iyo Mandera. Gobolada kala duwan ee dalka ama ismaamulada kala duwanna dalka sidaasi si lamid ah ayay ugu kala horeeyaan labada dhinac. Waxaad arkaysaa dhowr ismaamul oo hal gobol ku yaala, sida gobolka waqooyi bari oo kaleete, uu qeybna Raila uu ka horeeyo, qeybna Ruto uu ka horeeyo. Ismaamul dhan oo waxaad arkaysaa uu midkood dhahde gobol dhan oo midkood uu ka horeeyo arkaysaa, ku ay codadku u kala qaybsan yihiin ayaad arkaysaa. Marka waa natiijo isku dhafan oo codad kala duwan ay ka helayaan labada nin. Waxaa intaasi xusid mudan oo dheer in warbaahinta wadankan ay aada u qaada dhigayaan, islamarkaana warbaahinta laftirkeeda dadka la leeyahay way jahwareeriyeen, oo TV-yada kala duwan ee wadankan iyagu ay sameynayaan falanqeyn u gaar ah iyo tirin u gaar ah. Islamarkaana markaad fiiriso labada TV ama labada warbaahinood ee isku xiga, markaad fiiriso midkana tiro gooni ah oo gaar ah ayuu sheegaya, kan tiro gaar ah oo gooni ah ayuu sheegaya. Tiradaasi maaha tiro guddiga doorashooyinka ka timaaday, waa tiro ay isu xilqaameen warbaahinta oo iyagu ay si madax banaan ay u tabinayaan, taasi oo looga digay shacabka Kenyaanka inay ku sirmaan guddiga doorashooyinku hadlay. Sidoo kale guddiga doorashooyinku markay hadda hadlayeen, shacabka Kenyaanka waxay uga mahadceliyeen dulqaadka iyo sabirka ay muujiyeen ee ay ku sugayaan natiijada, iyadoo aysan jirin dhibaatooyin waaweyn oo wadanka ka dhacay. Inta badan xildhibaanadii kala duwanaa ee dowladda dhexe nationalka ahaa, in badan oo kamid iyaga natiijooyinkoodii waa la shaaciyey, oo xubnaha guddiga doorashooyinka ee ismaamulada ayaa shaaciyey. Waxaa inta badan hadda isha aadka loogu hayo sida barasaabyada qaarkood oo ama in badan oo kamid a weli aan lagu dhawaaqin oo tirinta codadkii ay socoto. Doorashadu way kala baaxad weyn tahay, madaxweynaha wadanka oo dhan baa laga dooranaya, saa daraaddeed codka waxaa weeye tuulo aad u fog ka imanaya inta guddi doorashooyinka ay helayaan bay waqti qaadanaysaa, maadaama madaxweynaha wadankuna la dooranayo. Madaxweynaha cidda soo raacaysa waxaa weeye meelo kala duwan laga dooranayo waa sida barasaabka ama governaha waxaa la yidhaahdo, woman repka ama wakiilka dumarka iyo senatorka. Waa saddexdaas baa iyagana soo raaca, sababtoo ah hadda ismaamulka Gaarisa markaan dhahno tusaale ahaan, deegaanada kala duwan ee ismaamulka oo dhan baa governaha dooranaya. Saa daraaddeed way ka culus tahay marka xildhibaanka bartamaha Gaarisa laga dooranayo tirinta codadka ee governaha. Senatarka sidaas si lamid aha ismaamulka dhan baa laga dooranaya. Marka waa tuulooyinka fogfog iyo dhammaanba deegaanada kala duwan ee ismaamulka codadkii laga dhiibtay in la keeno oo la ogaado weeye. Wakiilka dumarka sidaas si lamid ah iyagana in la ogaado waayo dhammaanba deegaanada kala duwan ee ismaamulka codadka ay ka heshay oo lasoo gaarsiiyo meesha centerka ah ama lagu tirinayo codadka, si halkaasi ugu dambeynta markay codadka dhammaan soo wada gaaraan looga dhawaaqo natiijooyinka. Marka way kala baaxad wen yihiin. Doorashada madaxweynaha iyo tirinta codadkeeda ayaa ugu culus, senatarka iyo governaha iyo woman repka ama wakiilka dumarka ayaa soo raacaya. Marka guddiga doorashooyinkana culays badan bay iska saareen arrintan. Saaca saacad bay warbaahinta ula hadlayaan, kolba waxay ka warbixinayaan natiijada hordhacaha iyo halka uu waxmarayo, iyagoo dadka ugu baaqaya inay isdejiyaan, islamarkaana ay guddiga doorashooyinka ka sugaan natiijada saxda ah ee kama dambaystaha inay ku dhawaaqaan. Marka warbaahinta laftirkeeda dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinaya oo dadkii way jahwareerinayaan baa Leeyahay oo warbaahin kasta tiro ogooniyaha iyo codad ogooniyaha ayay dadka u tabinayaan, dadkiina way ku jahwareereen, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa ah kuwa iyagu natiijada saxda ku dhawaaqaya, islamarkaana laga sugayo. Marka bal aan sugaynaa bal halka uu wax ku dambeeya iyo sida uu wax noqdo.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, Kenya waxa ay ku taalaa bariga Africa, waxa ay daris la tahay wadamo badan oo aan xorriyadda iyo dimuqraadiyad ka jirin sida Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Cashar noocee ayay ka baran karaan doorashada maanta socota?
Runtii waxyaabaha aadka la isu weydiinaya ayay tahay, shalay anigoo TV ka fiirsanaya doorashada, sida daha furana markaasi ay u socotay ee TV-da ay u tabinayaan iyo sida musharaxiinta codadka meelaha kala duwan, ismaamulada kala duwan, magaalooyinka iyo tuulooyinka ay u kala helayaan, sida maaragtay daahfurnaanta ee waadaxa ee cad ee loo tabinayo ee aysan jirin wax qarsoon, baan waxaan isweydiiyey goormo ayaa talow la arki doonaa Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ama geyiga Soomaaliya doorashooyinka ka dhaca oo sidan oo kale loo tabinayo oo sidan oo kale si dimuqraadi ah loogu tartamayo, goormo ayaa la arki doonaa ama la ogaan doonaa ayaa isweydiinayay. Marka tusaale aad iyo aad u wanaagsan ayay ka qaadan karaan dalalkan dariska laha Kenya, oo iyagoo inta badan lagu xanto inay ka dhacaan doorashooyin aan dah furnayn oo qof uun uu ku shubto. Uganda oo kale Yoweri Museveni ayaa iska haysta, doorasho kastana waa uu ku shubtaa. Qofka markaasi la tartamaya oo mucaarad ahna waa la xiraaba maalinta doorashada, isagoo markaasi loo arko in uu codod badan heli karo ama uu doorashada ku guuleysan karo. Marka dersi iyo cashar iyo maaragtay tusaale aad u wanaagsan ayay ka qaadan karaan arrintan. Soomaaliyana waxaan isleeyahay iyagana cashar fiican bay ka qaadan karaan, inkasta oo dee dalka Soomaaliya uu ahaa dal muddo burbur ku jiray, haddana bal muddo kadib sidii laysugu diyaarin lahaa in dadka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan. Waxayna ka go'an tahay mar walba dowladda markaasi ee wadanka maamulaysa in wadanka amnigiisa ay iyadu gacanta ku wada dhigto, si shacabka Soomaaliyeed fursad ay uga helaan in ay doortaan dadka iyagu ku matalaya baarlamaanka, qofka madaxweynaha noqonaya iyo qofka meel kasta ama maaragtay boos kasta oo dowladda qofka iyagu ku matalaya, si uu u noqdo qofkaasi qof ay la xisaabtami karaan haddii wax u qaban waayo, haddii uu u qabtana uu noqon karo qof ay ku kalsoonaan karaan oo dhowaan haddii mar kale cod soo doonto codka ay u siiyaan. Marka waa tusaale aad u wanaagsan oo ay ka qaadan karaan dalalka deriska ah oo inta badan lagu xanto doorashooyinkoodu inaysan ahayn kuwa daahfuran.
Hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.